Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah, Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن شاء الله تعالى caawa darsigeena wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda tiradeedu 5 tahay ee ka mid ah min suurati Alracd. Afar aayadood baynu soo qaadanay oo darsigeenii hore la socday. Aayadda koowaad waxay ka warramaysaa Qur-aankan iyo aayaat tanziil. Labada aayadoodee, saddexda aayadood ee ku xigana isla Qur-aankii baa wuxuu inooga warramayaa al-aayaat alkowniya, aayaadkii kowniga ahaa. Labadubana waxay ka aayaadku Qur-aanka iyo kownkuba ina tusayaan Ilaahay kelinimadiisa. Taasaynu ku dhex jirray, tiibaa sii socota. Ilaahay rasuulku ka warramaya sala Allahu calayhi wasalam qabla nubuwa siduu ahaa, bacda nubuwana siduu noqday. Qaala tacaala: wain tacjab, haddaad rasuul Allow la yaabtay gaalada beeninta ay ku beeniyeen, haddaad la yaabtay, waa sax. Facajabun, waxaa iyana yaab leh. Facajabun, waxaa iyana yaab leh. Weliba sifana waad u qadaraysaa. Facajab waa khabarkiioo lasoo horraysiiyey. Facajabun, waxaa yaab leh, yaabkoo qariibun, yaabka yaabkii weliba sii wataa, qowluhum, hadalkooda. Hadalkooda waa mubtade iyo khabar, qowluhumna waa mubtadihi waa mu'ahar. Wain tacjab, haddaad la yaabtay beeninta ay ku beeniyeen adiga, facajabun, waxaa kaloo yaab leh oo qariibun, weliba yaabka yaabkii ku sugan, qowluhum, hadalkooda. Oo hadalkoodii muxuu yahay? Icraabta ka bedel markaa. Aidaa kunnaa fii maxalli rafci bay jumladaasi dhacaysaa, bedel can qowl bay ka tahay. Aidaa kunnaa, ma haddaanu noqonno, hadalkoodii waa kan, ka bedel. Aidaa kunnaa, ma haddaanu noqonno, turaaban, ciid, markaanu dhimanno ciidduna cuntoonu baaba'no, a innaa anaguma waxaanu nahay la fii khalqin bacda albacthi waalxashri, cuusoo saaris iyo maxay xashrin dabadii, la fii khalqin, qaar abuur ku sugan, abuurto jadiidin cusub. Hadalkoodaasina waa hadal yaab iyo amankaab leh. Marka laba shay baynu horta isbarbar dhigaynaa. Cajab afka Carabida waxaa la yidhaahdaa marka qofka dahshadi ku dhacdo, waxaa dahshadu kaga dhacdayna sababteeda uu garan waayo. Idaa curifa asababu batala alcajab bay Carabta ku maamaada. Sababta haddii la garto, cajabku meesha wuu ka baxaa. Makhluuqa waa ku caadiyo, aqoonteennu way kooban tahay. Waxbaad sababtiisa garan waayeysaa, waad la yaabaysaa. Sababtiisa markaad garatana, yaabkii baa meesha ka baxaya. Laakiin Ilaahay wax walba waa ogyahay. Hadda halkan sifatulcajbi ayaa la sugayaayo. Ilaahay waa yaabaa, makhluuqaadkuna way yaabaan, laakiin way kala duwan yihiinoo sifaadka Alle iyo sifaadka makhluuqu waa kala jaar. Sida masaladii istiwaagaynu xalay soo maray ayay la mid tahay. Istawaa cala alcarsh, istiwaaga makhluuquna waa shay, istiwaaga Allena waa shay. Idan la yaabka Allena waa shay, yaabka makhluuquna waa shay. Axaadiista yaabka muujinaysaa way badan tahay. Waxaa ka mid a xadiidkii saxaabigii rasuulka intuu u yimi marti ka dalbay, ee rasuulku guryihiisii uu u diray, ee guri qurba cunto laga waayey ilaa biyo mooyaane. Markii dambe uu saxaabigii saa u eegay, markaasuu ku yidhi: "Caawa yaa marti gelinaya ninkan?" Saxaabi ansaarta ka mid ah yidhi: "Aniga yaa Rasuul Allah." Gurigiisii buu geeyey. Markuu gurigii geeyey ayuu haweenaydiisii ku yidhi: "Maxaad haysaa caawa?" Markaasay tiri: "Waxba, intii yarada cunnada carruurta mooye wax kale ma hayo." Wuxuu yidhi: "Carruurta sasaboo seexi, marka martidu inoo timaadana faynuuska yaraynu haysanno baktii, waxaad iska dhigtaa sidii wax cunaya, anna waxaan iska dhigayaa sidii wax cunaya. Cuntada yar ninkaa martida ahay caawa ha cun." Carruurtii sidii baa lagu seexiyey, faynuuskii yaraana waa la baktiyey, dabkii yaraa. Ninkii martidii ahaa waa la dhargiyey. Iyana waxay ku seexdeen labadii, ninkii iyo haweenaydii iyo carruurtiiba, gaajo.
Waagii markuu baryuu soo kaxeeyey martidii rasuulka, markaasuu yidhi: "In Allaha, Alle wuxuu la yaabay saniicukumaa fi leyla." Xadiidka Muslim buu ku soo arooray. Waxaad samayseen ayuu Ilaahay xalay la yaabay. Idan sifatu lcujbi waa haabit fi lkitaabi wa fi sunna. Aayaadka kale ee Qur-aankuna way badan yihiin, hadda aayaddaasaa ina hortaala, laakiin laba kafadood baynu halkaa xagga sharaxa, iyadoo waqti badan aanaynu ku luminaynin, iskor saarayna. Marka hore, cajbiga xagga rasuulka ka imanaya waa bashara, waa keeni. Ka Alle ka imanayaana waa sifa isaga u gooniya. Laakiin labadaasaynu isbarbar dhigaynaa. Kow, rasuulku qabla nubuwa, 40 sano ka hor baanu nebi ahayn. Qurayshi maxay u taqaanay? Waxay u taqaanay assaadiqu alamiin. Nubuwadii baa 40 sano kadib ku soo degtay. Muxuu noqday? Alkaadib alkhaa'in. Haye, maxaa marka hore saadiq alamiin loogu bixiyey? Markii nebinimo u timina maxaa kaadib khaa'in looga dhigay? Idan waa cajab, waa yaab. Waxaa run loogu oggolaaday nebinimada ka hor ee ammaano loogu oggolaaday nebinimada ka hor, waa yaab. Ee markii nebinimo uu noqday ama runtii looga qaaday ee been loogu nisbeeyey ee ammaanadii laga qaaday khiyaano loogu nisbeeyey, waa cajab. Marka haddaad taa la yaaban tahay, qowl labaad baa yaab leh. Qowlkaasi muxuu yahay? Aidaa kunnaa turaaban ainaa la fii khalqin jadiid. Kaasina waa yaab. Oo siduu yaab ku yahay? Bal aayaadkii kownigaynu soo qaadanay markaad soo dhaafto, ninka aayaadka kownigaa arkaya, cirkii arkaya iyo waxa aayada ku sugan, dhulkii arkaya iyo waxa aayada ku sugan, isagii is arkaya iyo waxa aayada ku sugan, ee bidaayadii khalqiga arkaya ee leh la soo celin maayo, waa yaab. Kaba kaalay waxaasoo dhan. War bilowgaagii maxaa lagaa bilaabay? Alaysa abuunaa Aadamu min turaab? Aabbaheen Aadam miyaan bilowgii turaab laga abuurin? Allihii Aadam turaab ka abuuray miyaanu qaadir ahayn markaad turaab noqoto inuu dib kuu soo celiyo? Kayfa tuqiru, sidaad u qiraysaa, ana bidaayataka kaana turaaban, bilowgaagu ciid buu ahaa? Wa kayfa tunkiru, markaad turaab noqoto in Ilaahay dib kuu soo celiyo? Alaysa haadaa cajabun? Iyana wax la yaab leh miyaan ahayn? Labaduba waa wax la yaab leh, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xukun buu ka soo saaray. Qaala tacaala: ulaa'ika kuwaa la idiin sifeeyey, ulaa'ika kuwaa la idiin soo sheegay, aladiina waa duulkii kafaruu ka gaaloobay, birabbihim bay ka gaaloobeen. Waa xukunka koowaad. Saddex xukun baa lagu xukumaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii kafaruu ka kufriyey, birabbihim Rabbigood ka kufriyey. Waa xukunka koowaad. Xukunka labaad, wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu qoolal, waa jamcu qul. Qul baa la jamciyey, aqlaal baa lagu jamciyey. Qul maxaa la yidhaahdaa? Waa silsilad katiinad ah oo qoortiiyo gacanta la ysugu xidho. Alaqlaal, silsiladoo qoorta iyo qacmaha la isugu xidhayo, fii acnaaqihim baa qoorahooda ku sugan, gaar ahaan qiyaamaha. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabtooda weeye. Hum iyaguna fiihaa, naartaa gudaheeday, khaaliduuna ku waari doonaan, ciyaadan billaah. Eeg, waxay leeyihin culimmadu, ninka bacfiga diida, adigoo yaqiinsan aabbaha in ciid laga abuuray, markaad ciid ku noqoto dib la isoo saari maayo, qowlkaasi xukunkiisu waa kufrun billaah. Kufrigaasi laba xaaluu noqonaya: imaa an tatuuba canhu, inaad ka soo noqoto, Ilaahay gaalnimaha inaga ilaaliyo, wa imaa an tamuuta bih, inaad ku dhimato. Qofku hadduu gaalnimadaa ku dhinto maxaa sugaya? Alaqlaalu fii acnaaqihim wa khuluudun fi nnaar. Labadaasaa sugaya: in qoortana iyo qacmaha la isugu xidho, la hogaansho silsilad, naarta lagu saydho, weligiina aan laga saarin. Marka waxaa yaab leh qof og aabbihii in turaab laga bilaabo inuu yidhaahdo xaggee aniga dib. Aayado kale waa laynoogu sheegay: wadaraba lana maalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, taa markuu inoo sugay, taqriir inoogu sameeyey: wayastacjiluunaka, Waa xumaanaha ay ku sugan yihiin. Waxay ku tusaysaa qofka qalbigu hadduu daboolmo siduu canaad u yahay, mucaanid u yahay, kibir u yahay. Wayastacjiluunaka, rasuul Allah, waxay kaa degdegsanayaan. Wayastacjiluunaka, rasuul Allah, waxay kaa degdegsanayaan bisayi'ati, ay bilcuquubati, cuquubada ayay kaa degdegsanayaan. Hadda sayi'adu waa marka marna maxaa macno caamay noqotaa, marna macno khaasay noqotaa. Hadda sayi'adu waa macno khaasahoo waa cadaabkii. Hadduu aakhiro yahay waa kii aakhiro, hadduu adduunyo yahayna waa kii cadaabkii ummadaa ku dhacayay. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan bisayi'ati, ay bilcuquubati wa bilcadaabi, cuquubada iyo cadaabkan aad ugu hanjabayso ayay ku leeyihiin keen. Qabla alxasanati, xasanaduna marka waa khaaso, waa maxay? Qabla alcafwi, cafwiga ka hor, wa qabla alraxmati, naxariista ka hor. In Ilaahay u naxariisto waxay ka doorbidayaan in Ilaahay cadaabo, in Ilaahay saamaxo waxay ka doorbidayaan in Ilaahay ciqaabo. Basay ku leeyihiin ciqaabta keen, cadaabka keen. Waqad xaqiiqee khalat, way hormartay, min qablihim, kuwan hadda kule cadaabka keen, iyaga horteed, almathulaat, alcaquubaat allatii xallat calaa amhaalihim, cuquubooyinkii ku dhacay calaa amhaalihim, kuwa iyaga la mid ahaa. Alcuquubaat allatii xallat calaa amhaalihim. War meeye qoomu Nuux, meeye qoomu Luud, meeye qoomamkaasi? Waqad xaqiiqee khalat, way hormartay, min qablihim, kuwan horteed, almathulaat, alcaquubaat, cuquubo qad xallat min qablihim, kuwa iyaga ka horreeye ku dhacday. Haddana waxay leeyihiin cadaabkii keen. Laakiin subxaana Allah, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ina barayaa ashyaa caqiidadeena ka mida. Kow, Ilaahay xilmigiisa, cilmigiisa, qadaagiisa iyo qadarkiisa. Wa ina rabbaka, Rabbiga, laduu makfira, waa mid dembi dhaaf leh, linnaasi, uu dadka u dembi dhaafayo, calaa dulmihim. Calaadaa bimacnaa macka, maca dulmihim, dulmigooda iyaga oo qaba ayuu Ilaahay dembigooda dhaafaya. Waxay culammadu leeyihiin dembi dhaafka halkan marka la sheegayaa laba shay weeye. Waa ta'khiiru alcadaab, iyagoo cajalay rabaan deg deg, ta'khiiru alcadaabi canhum maca dulmihim, ta'khiir alcadaab, in cadaabkii dib looga dhigo, maca dulmihim, waa maqfiro kaas. Wa sitru calayhim maca dulmihim, inuu haddana asturo. Ibnuljazayi wuxuu isagu taqdiiminayaa satriga, laakiin labadu way wada socdaan. U fiirso, xaqiiqatan in badanna waynu ka hadalnay dembiyada dadka ka dhacaya. Gaalnimada horta u sarraysa, ciyaadan billaah, macaasidoo dhanna way ka dambeeyaan. Wax allaala waxa macsi dhacaysa iyo wax allaala waxa dembi dhacaya ee dadka ka dhacaya, gaal iyo muslimba, wuu qarinaya Ilaahay. Makhluuqa badidiisa wuu qarinaya, waa sitri. Laa yucaajiluhum bilcuquuba, cuquubo kusoo dedejin maayo. Yu'akhiruhum bacduhum xataa yatuubuu, ilaa ay soo noqdaan. Wallaahi waa xilmi. Ina rabbaka, Rabbigaa, laduu maqfiratin, dembi dhaafa weeye, linnaasi, uu dembiga dadka u dhaafayo, calaa dulmihim, maca dulmihim, iyagoo dulmi qaba. Wuu asturayaa cadaabkii, barhkood buu toobadda waafajinayaa, dembigii oo dhan buu ka masaxayaa. Wa ina rabbaka, sidaa markuu yeelayo ha u qaadan inaanu Ilaahay awooddiisii aad ka fakatay. Wa ina rabbaka, Rabbigaana, la shadiid alciqaab, ciqaabtiisu waa mid ay darantay. Yay ku hodin xilmigiisu. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu waa mid ay darantay. Hadduu ku qabto baxsan maysid. Laakiin hadda adiguna halka taagantay, yani jahligaaga, jahliga bani aadamka halkuu taagan yahay, keen cadaab ku taagan yahay, keen ciqaabta. Ilaahna halkuuma xaliim weeye, halkuu taagan yahay waa ka u kaadiya, u dibdhiga. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxay tahay sida soo socota. Tafsiishii baa la inoo geli doonaa, sababtii baa la inoo caddaynaya. Marka asbaabta waxa weeyaan canaad baa dadkan waxaan ka yeedhsiinaya. Cadaabka keen maxaa ka keenaya? Canaad. Wa min aladila cadaabka ka keenaya maxaa ka mid ah? Aayadda ku xigta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaquulu, waxay kugu odhanayaan siday kuu leeyihiin cadaabka keen si lamida, Wayaquulu, waxay ku odhanayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa ay hallaa maxaybaa unsila loogu soo dejin waaye calayhi ay cala rasuuli rasuulka korkiisa maxaa loogu soo dejin waaye aayatun calaamad oo mucjisa ah oo mima iqtaraxnaa kuwan anagu soo jeedinay ah, kuwan anagu codsannay ah. Sidaasay kugu leeyihiin. Siday kuu leeyihiin cadaabka keen, si lamida waxay kuu leeyihiin aayaddan anagu codsannay keen. Inamaa anta adigu wuxuun baa tahay mundirun dige, risaalad baad gaadhsiinaysaa. Awoodda aayadda adigu ma lihid, cadaabka keenistiisana ma lihid, aayadda keenisteedana ma lihid. Walikulli qowmin qoom dhammaantii waxaa u sugnaatay, walikulli qowmin qoom dhammaantii waxaa u sugnaaday haadin mid danuuqa hanuunka tusa, haadin hanuuniye. Hanuuniyu hadda hidaayadiisu waa hidaayatu dalaala la yidhaha walirshaad, mid dariiqa hanuunka tusa. Hidaayadu waa saddex qaybood: hidaayat alfitra, khalqigoo dhan in lagu wada siiyey; hidaayat dilaala waa ta rususha Ilaahay ku soo diray; hidaayat tawfiiq Allah iskale. Walikulli qowmin qoom dhammaantii waxaa u sugnaaday haadin mid hanuuninaya oo yadullu calaa hidaaya, hidaayada tusaya oo le waa kaa dariiqii toosna ee raaca, adiguna ka mid baata. Haye, bal labadaa aayadood isu eego. Waayo cadaabkeen bay ku yidhaahdeen, ma awoodaa? Waa maya. Aayadahan aad noo keentay naguma fille eh, kuwan anagu codsannay keen. Adigu ma awoodaa? Waa maya. Mundir baa tahay. Maxaa aayaadkan ka keenaya? Waxaa ka keenaya labadaba canaad baa ka keenaya. Inuu canaad ka keenayana Ilaahay cilmigiisay ku sugantay. Walidaalika baab dhan baa halkaa ku jiro la yidhaahdo baab alcilmi, cilmiga Ilaahay, iyo baab alqudrati, baabka awoodda Ilaahay. Ilaahay waa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta kii awooda weeye subxaana wa tacala, waa caliimun bikulli shay, wax kasta wuu ogsoon yahay. Dadkan imanka rasuulka waxaa kula hadlaya marna le cadaabka keen, marna le aayada aan anagu codsannay keen, dadkaa leh xaalkoodu waa sidee marka loo barbardhigo qudratullaahi wa cilmullaahi? Ilaahay wuxuu inoo furayaa baab dhan oo ku saabsan cadamada Ilaahay inuu isaga keen warramo. Naftiisa horta bal ina baraya, aqoontiisu waa sidee, awooddiisuna waa sidee. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Allah, qof walowba caqiidada eeg, Allah alle yaclamu wuxuu og yahay maa taxmilu waxay sido, maa taxmilu ay ladii kiibuu og yahay taxmilu ay xambaarsan tahay kullu unhaa dhadig dhammaantii. Caloosheeda waxaa ku jira shay kastoo dhadig ah, calooshiisa waxaa ku jira Alle waa og yahay. Haye, aduu adduunyada inta dhadig taala miyaa taqaanaa? Maba taqaanidba. Iska daa calooshooda waxaa ku jiree, dhadig adduunyada waxaa jooga maba taqaanid. Alle subxaana wa tacaala makhluuqaadka adduunyada korkeeda ku nool ee xayi ah, wax allaala wixii dhadigee ku nool, wax allaala waxaa dhadig waxa calooshooda ku jira Ilaahay waa ogsoon yahay. Uurkaaga waxa ku jirana Ilahay waa ogyahay. Haye, wamaa taqiidu larxaam wuxuu kaloo og yahay, wamaa buu ogsoon yahay taqiidu tanqusu ka dhilmaysa alarxaamu arxaanta waxay dhimayso wuu og yahay. Wamaa tasdaadu iyo waxay kororhsanaysana wuu og yahay. Unuga ku kordhaya wuu ogyahay, unuga ka dhilmana wuu ogyahay. Wa kullu shay, shay dhammaantii oo min alashyaai ka mida, wa kullu shayin shay dhammaantii oo min alashyaai ka mida, cindahu ay cinda Allaahi alla agtiisa, bimiqdaarin ay biqadarin, waa qadar, biqadaa wa qadar. Shay qadarkiisa ka baxayaa ma jiro, qadaagiisa ka baxayaa ma jiro, cilmigiisa wax ka baxayaa ma jiro, qadaagiisa iyo qadarkiisa wax ka baxayaana ma jiro. Caalim lghaybi maqana ka og weeye, washahaadati xaadirka ogsoon weeye, alkabiir wax kastoo weyn waa Allaha ka weyn, almutacaal makhluuqaadkiisa waa ka ka sarreeya, kibir buu leeyahay, khalqigiisa waa wada daciif. Nimanka kuleh cadaabka keen, nimanka kuleh aayadahani aayada nooma ahe qaar kale keen, waxay horta ku dhex jiraan Ilaahay cilmigiisa, waxay ku dhex jiraan taxta qadaa'i Illaahi wa qadarihi, qadarkii iyo qadaagiisay ku hoos jiraan. Wuxuu og yahay qaar badan oo ka midihii hadalladaa waxaa ka keenayaa inay tahay canaad. Hadday waxa ka keenayaa tahay calaa sabiili listirshaadi wa Watabyiin, inay rabaan inay hanuunaan, inay caddaanta dariiqa cad ku iftiimsadaan. Hadday sidaa rabi lahaayeen waa loo soo dedejin, laakiin ma rabaan, waa canaad. Qaar badan oo ka midana qadaaga iyo qadarka Ilaahay wuxuu ka qoray inaanay rumayninba. Inagu ma garanayno ninka lagu qoray shaqi, ma garanayno, laakiin fii cilmi illaahi Ilaahay wuu ogyihi. Qaar badan ba haddii aayad loo keeno shaqi qoran, haddii cadaabka loo soo dedejiyo shaqi qoran, Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa ka mid. Bal markaa u fiirso, Ilaahay waa kabiiru lmutacaal subxaana wa tacaala. Walidaalika in sha Allahu dulaabulcilmigu way iska baadhan doonaan. Waxay yidhaahdaan culammadu halkan wuxuu Ilaahayna barayaa kamaalu qudratihi. Waxaa ka mid ah wax iska soo wada hor jeeda sida Ilaahay u jamcinayo. Mid wax makhluuqoo jamcin karaa ma jiro. Wax kordhaya, wax dhinmaya, waa laba iska soo hor jeeda. Maqane, wax jooga, waa laba iska soo horjeeda. Kuwana ku darso marka, sawaaun waxa ay yastawi waxaa u siman, sawaaun ay yastawi alla waxaa u siman, xaal uu minkum xaggiinna ka yahay, man mid baa u siman asara alqawla hadalka hoos u dhigay oo siraystay, waman mid baa u siman jahara kor u qaaday bihi ay bilqowli qowlka ku qaaday ayaa alla u siman. Waman mid baa u siman huwa isagu ah mustakfin mid isku qariyey bileyli bidulmati lleyli habeenka mugdigiisa iyo gudcirkiisa, oo wuxuu samaynayo meel madow la galay iyo habeen madow. Waman iyo mid baa u siman Ilaahay saaribuun caddaystay binahaari maalino maalin cad wax samaynaya. Ilaah waa isugu mid. Haye, labadaasna iska soo hor jeedaan. U fiirso, hadal hoos loo dhigay uurka laga yidhi, mid la qayliyey, waa isugu mid Ilaahay, iska soo hor jeedaan. Mid dhuuntay mudhur iyo gudcur ku dhuuntay iyo mid maalin cad badheedhay, Ilahay waa isugu mid. Siduu kaa meesha madow galay u ogyey buu kaa maalinta cad hadlayana u ogyey. Ka hadalka kor u qaaday siduu u maqlayo buu ka qariyeyna u maqlaya. Lahu mucaqibaatun, taas waa cilmigii daatadiisa ku tacalluqay. Ficilkiisii maxaa ku tacalluqa? Afcaasha bal u fiirso. Lahu damiirka waxaad u celinaysaa man ayaad u celinaysaa. Waxaad ka soo bilowdaa marka man asara alqowl waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Afartaba raacsii marka. Lahu ay liman, mankaa lasoo sheegay waxaa u sugnaaday. Lahu ay liman, manka lasoo sheegay waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, qaar isdaba maraya, min bayni yadayhi xaggiisa hore, wa min khalfihi iyo xaggiisa dambe, xaal ay yihiin yaxfaduunahu qaar ilaalinaya min amrillaahi. Mintaana xuruufuljarta sida kutubtaba kuugu taalla, xuruufuljarta barhkoodba barhka kale waa lagu bedelaaye, ba ku bedel, ba'daasina sababiyay kuu faa'iideynaysaa. Yaxfaduuna way ilaalinayaan hu mankaa laguu soo sheegay min amrillaahi ay biamrillaahi, alle amarkiisa awgeed sababtiisay ku ilaalinayaan. Min amrillaahi ay biamrillaahi, alle amarka uu faray sababtiisa ayay ku ilaalinayaan. Waa malaa'ig. Aye, cilmigii Ilaahay waxaa weheliya ficil Ilaahay ku daray. Malaa'ig buu soo diray. Malaa'igtaasaa la yidhi waxaad daba gashaa ninkaa. Qaar way kaa horeeyaan, qaar way kaa dambeeyaan, qaar garbahay kaa saaran yihiin, midigtay kaa xigaan, qaarna bidixday kaa xigaan, qaar gelinka hore imanayaan, salaada subax bay imanayaan, casarkay kaa tegayaan, qaar gelinka dambe imanayaan, casarkay imanayaan, salaada subax bay kaa tegayaan. Ciidamo malaa'igoonada arkaynin baa isu kaa weydaaranaysaa leylan wa nahaaran. Cilmigii Ilaahay waxaa weheliyaa ciidan lagugu daray. Biamri illaahi bay ku shaqaynayaan, bisababi amri illaah. Ka malaga malaa'igta garabka kaa fadhidaa, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid baa aayad kale leedahay. Hadal carabka kama soo baxo ilaa waxa ag jooga malag aan mar qura kaa faaruqay. Raqiib catiid waa xaadir, waa jooge, waa ilaalihi.
Markay xasano tahay markiiba qalinkuu ku boobaya. Labada malag midna xaggan uu kaa jiraa, midna xaggan uu kaa jiraa. Ka xaggan kaa jiraa madaxweyne, isagaa madax. Xasano markay tahay qalinkuu markiiba ku boobaya, qor alxasana bicashri amhaaliha. Sayi'a markay tahay u yara kaadi, rubamaa yastakfir, uu toobadkeen, u yara kaadi. Markay dhammaato war inaga qor. Waa maxay ninkan aan raqiibka ag joogana dhowrayn, Allana aan ka baqanayn? Fayaktabuuna sayi'a, sayi'adii bay qorayaan. Haye, miskiin masaakiin baynu iska nahay, soo maa? Bal hadda ciidanka inala socdatay si kalena waa la inoo ilaalinayaa. Aayadda tafsiiro kalena way leedahay, ilaa la yidhaahdo qof kasta aayadda marka la eegayo mucaqibaadka ina daba marayo, sida Ilaahay inoo ilaalinayo xifdiga, xataa gaalka malaa'igtaas saa u ilaalinayso. Alla maxaa la ina ilaalinaya? Waxaa la yidhahdaa qof madaxweynuhu nimanka daawo ee askari ka horayso, askari ka dambayso, hareerta ka marayso, hareerta ka marayso, sow laba madaxweynaha yaa u dhowaanaya? Cid qof kastaaba waa caynka, waa madaxweyne yaroo dunida maray. Sidaadaa Ilaahay madaxweyne kaaga dhigay, haddana Ilaahay baada madaxweyne aad casiyaysa. Subxaan Allah. Markaasaa Ilaahay yidhi u fiirso, iyadoo waxaas idinku socdaan haddana min xilmihi maxaa ka mid? Xilmigiisa waynu soo aragnay, wa ina rabbaka laduu makfiratin calaa dulmihim. Mar labaad halkanna waa maxay? In Allaha alle laa yuqayiru ma bedelaayo, maa ma bedelayo shay biqowmin qoom ku sugan. In Allaha alle laa yuqayiru ma doorinayo, maa shay bedeli maayo, biqowmin qoom ku sugan. Maagaana culimmadu waxay leeyihiin waa nicmo, nicmo ma bedelayo xataa yuqayiruu ilaa ay bedelaan maa bianfusihim, wixii naftooda ku sugan. Hadda nicmaad haysataa soo maaha? Ilaa dadku intay macaasi sameeyaan macaasidaasi ciqaabi ka dhalato, Ilaahay ma bedelayo. Amni idinka bedeli maayo, khowf ku bedeli maayo, barwaaqo idinka bedeli maayo, abaar ku bedeli maayo, risqa idinka ciriiri maayo isagoo waasic idina, ilaa idinku macaasida baalata. Waa xaliim xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Markaasaa Ilaahay yidhi haddaba iyadoo sidaa ay tahay oo lagu ilaalinayo oo nicmo aad iska dhex fadhido, haddana haddii qadaaga iyo qadarku dhaco, in shay makruuhi kugu dhaco biqadaa'i Illaahi wa qadarihi, falaa raadda liqadarihi. Waidaa araada Allaahu, hadduu Alla la doono, biqowmin qoom hadduu la doono, suu'an xumaan iyo ciqaab hadduu la doono, falaa maradda ay falaa radda, celini uma ahaanin, lahu arrinkaasi Ilaahay amarkiisa celin uma ahaan. Yaa celinaya? Wamaa lahum qoomkaana uma sugna min duunihi ay min gayr illaahi alla gayrkii min waal. Minta xarfu jarkana sila ka dhig, zaa'id ka dhig, zawaal min waalin ay waal waa mid arrintooda ilaaliyo oo tawaliya oo dhibtana ka difaaca, nafcigana u soo jiida, Ilaahay sokadii heli maayo. Walidaalika xadiidkiina waa kii ahaa: laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa raadda liqadaaka walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Walaa raadda liqadaaka, qadaagaaga celcelin mayso. Waxaa la yidhaha malaa'igta mucaqibaadka ah marka qadarka Ilaahay yimaado way ka baydhayaan. Marka khalaas qadarka geeridaa ka mid ah, malakulmowdkii baa la amrayaa ka qaad nafta. Malaa'igtii ku horeernayd haa waa xafadadii bay ahaayeen, way kaa baydhayaan. Malagii baa kugu dhufanaya leebkii lagu soo diray, khalaas waa kaa socotay. Marka cid kaa celi mayso. Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa celin mayso. Baaraka Allah fiikum. Waa caqaa'id faahfaahinteeda kutubtii caqiidada inoogu sugan tahay. Ilaahay naftiisu ina barayaa oo ka soo bilow Allah yaclamu maa taxmilu kullu unsa. Waa inaad barataa Alle cilmigiisa, waa inaad barataa Ilaahay qudraddiisa, waa inaad barataa Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa, waa inaad barataa Ilaahay malaa'igtiisa, waa inaad barataa Alle rusushiisa. Alla maxaa malag inoo shaqaynaya oo inoo khidmaynaya warna aynaan ka haynin? Ilaahay haynaxa dhowra subxaanahu wa tacaala. Waa aayaadkii iska soo hor jeedjeeday. Eeg, awoodda Ilaahun baale, cid kale ma laha. Huwa aladii alla waa allihii yuriikum idin tusinaayey albarqa, hilaacana idin tusinaayey.
Markii hore waxaynu arkayna wax iska soo horjeeda, hadda shay quraa labadii iska soo horjeeda ku wada jiraan, shay qura. Huwa aladii, alla waa allihii, yuriikum idin tusinaya, albarqa, hilaaca idin tusinaya, khawfan xaal aad tihiin khaa'ifiina idinkoo baqanaya, wa damacan xaal aad tihiin idinkoo rajaynaya. Hadda eeg, waa shaygii qura ayaa iminka laba iska soo horjeeda koobsamaya. Khawf baad ka baqaysaa mar, damac marna waad rajaynaysaa. Waa hilaaci walalac markuu yidhaahdo waad ka baqaysaa, haddana roob baad rajaynaysaa. Way kala qaadqaadana culimmadu, waxay idhaahdaan qofka musaafirka ah waxaa xoogan dhinaca khawfka, socotada waxaa ku xoogan dhinaca cabsida. Oo waay qofku markuu socoto yahay, sida ay isaga badan tahay dee reer miyigeenu, ee daruuri soo kacda, hilaac soo kaca, cirku maasha Allah hilaaco oo onkad bixiyo, roobka iyo hilaaca iyo onkadkaaba wuu dhibsanaya, waa khawf, waa safar weeye. Qofku markuu muqiim yahay, gurigiisi degan yahayna, dhibsan maayo, damac roob ku rajaynaya. Marka socotadana khawfkaa ku badan, muqiimiintana maxaa ku badan? Damaca ku badan. Marka sidaasaanay culimmada qaarkoodna ku kala qaadaan, laakiin hal qofna way ku wada kulmayaan, labaduba way ku wada kulmayaan. Wayunshi'u, Ilaahay wuxuu curinayaa subxaanahu wa tacaala, asaxaaba, daruur buu Ilaahay curinayaa, daruurahaasoo athiqaali, culculus oo roob la culus oo biyo sida ayaa laydin curinayaa, maskaasaa roob laydinku bash siinaya biidni illaah. Wayusabbixu racdu, laba tafsiir baa racdiga la saaraa, mid saddexaadna wuu iska jiraa. Wayusabbixu waxaa u tasbiixsanaya alracdu, waa suuradda magacii loogu magac daray. Marka hilaaca onkadkana waa la yidhaahdaa. Wayusabbixu waxaa Ilaahay u tasbiixsanaya alracdu, onkadka u tasbiixsanaya Ilaahay, bixamdihi, isagoo mahadiisa ku dheehaya. Waynu rumaynaynaayo, wain min shayin baa u daliila, wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Tasbiixdooda garanmaysa, wax allaala waxaa makhluuqii way tasbiixsanayaan, laakiin ma garanaynayno. Marka racdigii wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka tasbiixsanaya, waa markaynu onkadka caadiga ah ku fasiro. Tafsiirka labaad waxay leeyihiin maya, ee racdi waxaa la yidhaahdaa malaga ka shaqeeya onkadka. Wayusabbixu waxaa u tasbiixsanaya alracdu, malaga racdiga la yidhaahdo ee onkadka ka shaqeeya, bixamdihi, isagoo Ilaahay mahadiisa ku dheehaya ayaa malagaasi Ilaahay u tasbiixsanaya, shaqadiisuna waa onkadka. Walmalaa'ika, marka taa waxaa la dhahdaa tafsiirkaa markaynu ka dambe qaadano cadfu lkhaas cala alcaam. Hal malag baa la sheegay, malaa'igtii kale oo dhan baa lagu cadfay. Qur-aanka waynu soo marray Baqaro oo kale, subxaana wa tacaala waxaynu soo marray walmalaa'ik, markaasaa lagu cadfay Jibriila wa Mikaa'il. Marka racdu waa malag, waxaa lagu cadfay jamcii malaa'igta. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay wayusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, almalaa'ikatuna way tasbiixsanayaan, min khiifatihi ay min khashyatihi, Alle cabsidiisa awgeed bay u tasbiixsanayaan. Marka waa cadfu khaaskii baa lagu cadfay caam. Labadubana aayaddu ma diideyso, malaggu inuu tasbiixsanayo racdi la yidhaahdo, onkadkana in la yidhaahdo ma diideyso. Wayusabbixu wayursilu, Ilaahay wuxuu soo dirayaa oo kale subxaana wa tacaala asawaaciqa, danabya Ilaahay soo dirayaa. Fayusiibu, danabyadaasi dab bay wataan, onkadka iyo hilaaca dabbaa ka dhasha, dabkaana waa la arkay, danabyaa ka dhasha. Wayursilu wuxuu dirayaa asawaaciqa, sawaaciq danabyuu Ilaahay diraya. Fayusiibu wuxuu haleeshiinayaa biha ay bisawaaciqi, danabyada wuxuu Ilaahay haleeshiinayaa man yashaau, ciduu doono. Walxaal hum iyagu yujaadiluuna ay yukhaasimuuna ay ku doodayaan fi llaahi ay fii wujuudi illaahi wa fii sha'ni illaahi, Alle arrinkiisa ay ku doodayaan oo ay leeyihin ma ilaah baa jira, ma khaaliq baa jira? Alla badanaa dadkaasi. Wahuwa Ilaahayna shadiid lmixaali shadiid alquwati waalmakri, Alla awood badanaa, xeeladiisu badana, xeeladiisu darana. Wahuwa Ilaahay shadiid lmaxaal ay shadiid lquwati, quwadiisu waa miday ba'an tahay, qabashadiisu waa miday xooggan tahay hadduu daalim qabto. Walidaalika insha Allah waa iska akhrisan doontaan, qasas bay soo arooriyaan. Qasaskaa waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo ay leeyihiin nin baa loo diray iska meel jooga, markaasaa la yidhi Ilaahay rume, rasuulka isoo kaa diray, waxaan ku amraya inaad Ilaahay rumayso. Markaasuu yidhi waa man rasuulullah, waayo rasuulka Alle, waman illaahu, Allana waayo, ma ilaah baa jira, rasuulka sheegaysaana waayo.
Saxaabadu way yaabeen, way ka soo noqdeen. Yaa Rasuul Allah, ninkaasi waa nin caniid oo madax adag, waxaasuu ku hadlay. Mar labaad ku noqday, sidiisii lagu leeyahay. War ma Ilaah sheegaysaa waayo? Mar saddexaad baa la yidhi ku noqo. Mar saddexaad, Ilaah sheegaysaa waayo? Ma Ilaah baa jira? Isagoo la taagan ayaa daruuri cirkii ka soo kacday, hilaac iyo onkad baa isqabsaday. Markiiba danab ayaa sidaa loo soo daayey. Danabkaasi qof labaad kuma dhicin. Kiilaa ma Ilaah baa jira ayaa qac laga siiyey qoortiiba, mise halkaasay taalla. Sekana gudihii qoortiiba halkaasay taalla. Ilaahay markuu khalqigoo dhan qabanayo hal mar buu wada qaban karaa. Qof markuu qabanayana hal mar buu keligii qabanaya. Waa shadiid lmixaal. Walidaalika axaadiista kale waxaa ku soo aroortay calaamaadka saacadda waxaa ka mid ah aakhiru zamanka inay bataan asawaaciq. Sawaaciqdu way badanayaan marka macaasidu badato, sida imankaba muuqata. Sawaaciqda macaasidu markay badato, muranku bato. Iminka dhallinyarada waad arkaysaa social media, intaasoo dhallinyaraa baa la ii keenaa, awoodu maliyo, waxba kama qaban karo. Misaal ay odhan kaa maaragta, haa, halkaasuu fadhiistaayo, maqaaxidaasuu fadhiistaayo, ilxaad buu faafinayaayo. Dhallinyaradu ku odhan maxaa ka tukanaysaa, macaankana ka jira ilxaad. Wakam wakam, wallaahi xalo ugu dambaysay markaynu casharka ka baxnay, nin dhallinyarada ka mida, jasaahu Allahu khayra, garan maayo wallaahi marka waa fadhiyaa, laakiin waxaan lahaa wuxuu i tusayey mid dhallinyarada ka mid ah oo kuwa ilxaadka faafinaya. Wuxuu ku hadlay cadalladiisa halkaa ku yaalla calooshaa ku xanuunaysa, laakiin Rabbi waa xaliim. Wallaahi sawaaciq buu awoodaa nin Ilaahay ka murmaayo inuu saaciqo ku rido. Wahum yujaadiluuna fi llaahi wa huwa shadiid lmixaal. Qofka aad afka xun kula hadlaysa, cidda aad afka xun kula hadlaysa ee aad wujuudkiisa inkiraysaa, waa kaad dhulkiisii ku taagan tahay, waa kaad hawadiisii cabayso, waad kaad cirkiisii hadhsanayso. Haddana Ilaahay waa xaliim, wuu ku daynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waa xaliim jala jalaaluhu. Awoodihiisaa layna tusayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadib ay inoo socotaa macrifatullah. Muxuu haddaba Ilaahay inaga rabaa? Maada yuriidu mina? Tashriicu inaga rabaa waa kan. Lahu ay lilaahi, Alla waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, xaqa baaqiisa. Alla wuxuu idinka rabaa kelmadda xaqa ah inaad ku dhawaaqdaan kuna baaqdaan, laa ilaaha ila Allah. Inaad kelmaddaa qirtaan, daacina ku noqoto. Lahu ay lilaahi waxaa u sugnaatay dacwatu lxaqi, xaqa dacwadiisaa u sugnaatay, waa laa ilaaha ila Allah. Ilaah labaad ma jiro, khaaliq labaad ma jiro, cid la simani ma jirto. Adiga waxaa lagaa rabaa addoonow inaad macbuudka qirto, laa ilaaha illaa u qirto, u hoggaansanto. Markaasaa la yidhaha haddaba bal xaggee u yaacdeen? Waa kan waladiina duulkii yadcuuna, mushrikiinta iyo gaaladu ay caabudayaan, min duunihi ay min duuni illaahi, Alla kayrkii, laa yastajiibuuna, siinka iyo ta'da zaa'ide ka dhigo, laa yujiibuuna, ma ajiibayaan oo ka maqli maayaan. Laa yastajiibuuna ay laa yujiibuuna, ajiibi maayaan, lahum iyaga ka ajiibi maayaan, kuwa weynaynaya ee cadamada ula imanaya, bishayin shay ka ajiibi maayaan, ilaa mooyaane ijaabatan, istijaabatan ay ijaabatan ajiibis, mila lamida istijaabati baasidi kafayhi, ijaabada kii labadiisa kaf u fidiyey, ila almaa'i biyo. Ceel buu isdul taagay, gacantuu sidaa yidhi, wuxuu leeyahay biyahoo isoo gaadho, waan harraaday, afkayga soo gala. Liyabluqa, si ay u gaadhaan, liyabluqa, si ay u gaadhaan. Marka faacilka waxaad ka dhigaysaa biyaha, ay ilmaa'u, biyuhu si ay u gaadhaan, faahu, afkiisa. Wuxuu leeyahay biyo iisoo gurmada, afka iga soo gala, igaga soo shubma. Ceelkuna guntiisay biyuhu fadhiyaan. Ilahi wuxuu leeyahay wamaa huwa, ma aha, ay ilmaa'u, biyuhu ma aha, bibaaliqihi, qaar gaadhaya. Damiirka dambena faac waxaad u celisaa afka, bibaaliqi faahu, afkiisa qaar gaadhaya ma aha. Haye, waayo eeg, waa maal ninka Ilaahay intuu ilaahnimadii ka xayoobiyo makhluuq ilaahnimadii siiya oo makhluuq weyneeya oo barya Oo u qayshada wuxuu la mid yahay nin haraadan oo ceel isdul taagay oo ceelkii dowlis aanu haysan ee intuu gacanta sidaa ku yidhi, "Biyo waan oomaya, afka igaga soo shubma." Biyuhu ma maqlayaan? Waa maya. Ma ajiibayaan? Waa maya. Biyuhu afkiisa ma soo gaadhayaan? Waa maya. Waxaa kaa ka dhigan mid Ilaahay makhluuqiisa baryaya, waxba u tari maayo. Markaasaa Ilahi, wamaa ducaau lkaafiriin, gaala baryadooda iyo cibaadadooda maaha ilaa mooyaane fii dalaal, mid baadi ku sugan. Sida xooluhu u lumaan bay u lumeenoo dariiqii meelaan ahayn bay marayaan, meel kaley u qayshadeen aan qayladaasina cidi ka maqlayn. War Ilaahay iyo khaaliq iyo makhluuq hasimina. Dacwada iyo cibaadada dhabta iyo baryada dhabtaa Allah leh. Laa ilaaha ila Allah Allah leh. Ilaahay haddaad baridana isagaa ku ajiibi. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilahay isagaa ajiibaya jala jalaal. Ilahay tawxiidka hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa haddana wuxuu ina barayaa in yar makhluuqa intee Ilaahay ajiibtay, intee aan ajiibin. Xataa kaa gaalka ah amarkiisa kama bixi karo. Walilaahi, Alle oo keligii, yasjudu waxaa u sujuudaya man fi samaawaati, samaawaadka ciddii ku sugnaatay, waa malaa'igta oo dhan, waalardi, arlada ciddii ku sugan, waa mu'miniinta oo dhan, daawcan ay daaciina, xaal ay yihiin qaar Ilaahay adeecaya. Cidda samaawaadka ku sugan oo malaa'igta ah, cidda arlada ku sugan oo mu'miniinta ah, waxay Ilaahay u sujuudayaan dawcan xaal ay yihiin daa'iciin, qaar Ilaahay adeecsan, wa karhan, xaal ay kaarihiin mukrihin yihiin ayay u sujuudayaan. Waa kuweena waxaa la leeyahay markaa kuwa dhulka ku sugan weeyaanoo wa karhan waa munaafiqiinta. Muminiinta munaafiqiin baa had iyo jeer ku dhex jirta oo way sujuudayaan, sujuuddaasina waa karaahiyo. Hoosta waa ka gaal, waliba munaafiqa ka gaalnimada hoosta ku haysta weeye, xukunkiisuna waa xukmu lkaafir. Wuuse sujuudayaayoo markuu kula tukanayo, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Wadilaaluhum, hooskooduna, wayasjudu waxaa u sujuudaya dilaaluhum baa Ilaahay u sujuudaya hadharhkooda bilquduwi gelni hore walaasaal iyo gelni dambe. Marka qadaagiisa iyo qadarkiisa waxaa jira intaasoo makhluuqaad, xataa gaalka harhkiisa wuu sujuudaya, ismana oga. Ilahay iraadadiisa iyo qadaagiisa iyo qadarkiisa kama bixi karo. Marka hadduu sharcan Ilaahay diiday, qadaa'an wa qadaran ma diidiba karo. Iraadadiisii kowniga ahayd way ku socotaa. Hadduu iraadadiisii sharciga ahayd diiday, laa ilaaha illa Allah dhabu yidho waa diiday, wuu seexanayaa, wuu soo toosayaa, ma dhaafi karo Ilaahay sunnihiisa, ma dhaafi karo Ilaahay sunnihiisa. Walidaalika inta yaree gaalowda Ilaahay uma baahna. Walidaalika malaa'igta u fiirso, waxaa la yidhahdaa qiyaamaha insha Allahu hadda ma raba inaan waqti badan idinka lumiye, marka maxsharka la wada keeno jin iyo insi oo dhan, jin iyo insi oo dhan, waxaa ka badan doona safka koowaad ee malaa'igta ah ee isku wareejinaya ka badanaya. Waalmalaa'ikatu safan safaa. Safka koowaad ee samaa dunya ka soo degaya ayaa waxaasoo dhan ka badan. Samada labaad, samada saddexaad, ta afraad, ilaa xamalat alcarshi waalkurubiyiin, malaa'igta laa tucaddu walaa tuxsa, tiradooda Ilaahun baa yaqaan. Waxaasoo malaa'igii laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Ilaahay ma caasiyeen jala jalaluhu. Bini aadamku muxuu kaga dhacayaa? Dadka gaaloobaya maxay kaga dhacayaan kownka? Waxay kaga dhacayaan darra, darray kaga dhacayaan, waa wax yar. Ilahay waxba yeeli maysid, Ilahay kuumana baahna. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu haddana waa la niqaash baa la furaya, niqaash. Qul waxaad ku tidhaa rasuul Allah, kuwan ku diiday, man rabu samaawaati, samaawaadka rabbigiisu waa ayo, waalardi, arlada rabbigii waa ayo? Qul waxaad ku tidhaa man rabu samaawaati, samaawaadka rabbigiisu waa ayo, waalardi, arlada rabbigeedu waa ayo? Jawaabtii waa rububiyadii, waatan xalay ka hadlaynay. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allah, waa Alle. Taana way odhanayaan, way qirayaan, laakiin rububiye keligeed islaamka laguma soo galo. Qul waxaad ku tidhaahdaa afattakhadtum, haddaba ma waxaad yeelateen min duunihi, ay min hayr illaahi, Alla kayrkii ma waxaad yeelateen awliyaa'a, ilaahyo aad caabudaan oo Alla ka sokeeya? Idinkoo qiraya inuu samaawaadka iyo arladaba rabbigood yahay ayaad Ilaahay kayrkii caabudaysaa.
Laa yamlikuuna, idiin hanan maayaan, laa yamlikuuna, u hanan maayaan, lianfusihim, nafahooda u hanan maayaan, nafcan, waxtar ay u soo jiidaan, walaa daran, iyo dhib ay ka difaacaan. Ninka naftiisii dhibkay u soo jiidi waayey, dheefna ka dheef u soo jiidi waayey, dhibna ka difaaci waaye, ma adigu dheef kuu soo jiidaya, dhibna kaa difaacaya? Waa maya. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: hal yastawi, ma siman yihiin, alacmaa, ka indhahala, waa gaalkii, waa mushrikii, walbasiiru, ka wax arkaya, waa muuminkii, waa muwaxidkii, labadaasi ma siman yihiin? Am hadda waa idiraab baa ledhaa, bal iska dhaafe, ay hal yastawi, ma siman yihiin? Bal hadalkaa hore ka soo wareeg. Hal yastawi, hal tastawi, ma siman tahay? Hee, hal tastawi, miyay siman tahay, aldulumaat, mugdiyaashu, waa mugdiyada gaalnimada, wanuur, iyo iftiinka, waa iftiinka iimaanka. Mugdiyada gaalnimada iyo iftiinka iimaanku labadaas ma siman yihiin? Iyaduna waa maya. Haddana hadalkii hore ka soo wareeg, bal hadalkii hore ka soo intiqaalo, kan kale u soo wareeg. Istifhaamtana waad sugaysaa. Ajacaluu, ma waxay u yeeleen, lilaahi, alle ma waxay u yeeleen, shurakaa'a, ilaahyo Ilaahay la siman oo ilaahnimada la wadaaga ayay u yeeleen? Oo maxay ilaahnimadaa u siiyeen? Khalaquu, shurakadaasoo khalaquu, abuuray, wax abuuray, ka khalqillaahi, ka khalqihi, sida abuurta alloo kale. Khalaquu, abuuray, ka khalqihi, ay ka khalqillaahi, sida abuurta alle. War ma shuraka Ilaahay la siman oo makhluuq abuurtay baa jira oo Ilaahay la mida? Fatashaabaha, waxa isaga ekaaday, alkhalqu, makhluuqii baa isaga ekaaday, canhum, xaggooda. Markaasay labadii ilaah kala garan waaye. War Ilaahay makhluuqaadkiisa yaa la wadaaga abuurtooda? Ay laa axada, cidima jirto. Qul, ku dheh, jawaabtii waa tan: Allaahu, alle, khaaliqu kulli shay, shay dhammaantii kii abuuray weeye. Cid labaadoo wax abuurtaa ma jirto. Idan cibaado keligii baa leh. Wa huwa, Ilaahay, alwaaxid, waa keli, lamaana ma leh, xaas ma leh, caruur ma leh. Wa huwa alwaaxid, waa keli. Keli buu daatadiisa u yahay, afcaashiisa u yahay, sifaadkiisa u yahay, asmaadiisa u yahay. Lam yalid walam yuulad. Alqahaar, makhluuqaadka oo dhan ee uu abuurayna taxta qahrihi, isagaa muquuninaya, hoostiisay ku jiraan. Wallaahi mithqaala darra wax ka hoos bixi karaa kuma jiro. Sidee la idin qaaday? In sha Allahu aayaddaa, inkastoo eedaankiina baxay, qof walooba dhegayso. Waxaa la yidhahdaa alamhaalu fi lqur'aan, Qur'aanka iyo amhaashiisa. In badanna waynu ku celcelinay. Waxaa la yidhahdaa munaafiqiinta masalkoodu wuxuu kugu soo maray Baqara, masalka mu'miniintuna halkan aynu ku maraynaa, masalka gaaladana Suuratu Nuur baynu ku arki doonaa. Munaafiqiinta laba masal baa lagu keenay: mathalun maa'iyun wa mathalun naariyun. Ka biyaha la horraysiiyey, ka dabkaa la dambaysiiyey. Mu'miniintana waa halkan: mathalun maa'iyun wa mathalun naariyun, mid biyo ah iyo mid dab ah. Biyaha la horraysiin doonaa, dabkaana lagu horraysiin doonaa. Masalka saddexaadna waa gaalada oo Suuratu Nuur buu kugu iman doonaa. Mathalun maa'iyun wa mathalun naariyun weeye. Ka maa'igaa la horraysiin doonaa, ka naarigaa la dambaysiin doonaa. Saddexdaasoo qura marka aad aad u diraysid, dadkana isku soo ururiyo, saddexdaas bay ku ururayaan: waa mu'min daahiran wa baatinan, waa kaafir daahiran wa baatinan, iyo munaafiq dusha ka islaam, hoosta ka gal. Amhaashii alamhaal, labadaa masalkeeda Baqaraynu kusoo qaadayna munaafiq. Gaaladana Suuratu Nuur baynu insha Allah ku arki doonaa. Mu'miniintii masalkoodii waa kan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga cirka Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey, waa samadii, waa daruurtii, maa ay matara, roob. Fasaalat, waxaa qulqushay, fasaalat, waxaa durdurtay, awdiyatun, dooxyo ayaa dareeray oo maarata soo rogmaday, biqadarihaa, waadi weliba qiyaastii, tog weliba qiyaastii. Faxtamala asaylu, daadkii wuxuu qaaday, faxtamala, wuxuu xambaaray, asaylu, daadkii wuxuu xambaaray, zabadaa, xumbo iyo xashiish, raabiya, biyihii kor maray. Faxtamala, wuxuu qaaday, ta'da qolada qaar baa siyaado ka dhigtay. Faxtamala ay faxamala, wuxuu qaaday, asaylu, daadkii wuxuu qaaday, zabadaa, xumbo iyo xashiish, raabiya, biyihii dul maray.
Kaasi waa matalka koowaad. Wa mima yuuqiduun waa khabarkii oo lasoo hormariyey. Wa mima yuuqiduun, waxay shidayaan xaggiisana. Wa mima yuuqiduun ay wa min aladii yuuqiduun, ka ay shidayaan xaggiisana, calayhi korkiisa ay ku shidayaan, fi naari dabka korkiisa ay ku shidayaan, ibtiqaa'a xilyatin, iyaga oo ziine ka dalbaya. Mansuub cala alxaalna waad ka dhigi kartaa, laakiin waxaanu ka dhigaynaa mafcuul liajli ibtiqaa'i xilyatin, ziino rabisteed darteed. Ibtiqaa'a xilyatin, ziino iyo qurux dalabkeed, aw mataacin, wabtiqaa'i mataacin, mataac dalabkii, ibtiqaa'a mataacin, mataac dalabkii. Marka waxaa la yidhaahdaa waxa la shiidayo, dabka lagu shidayo ayaa ah aljawaahir. Jawaahirtaas waxay u kala baxaysaa aldahabu waalfidatu walnuxaas iyo walxadiid. Jawaahirta aldahab waalfida waxay gelayaan ibtiqaa'a xilya, naxaasta iyo xadiidkuna waxay gelayaan ibtiqaa'a mataac. Qolo alaabaa laga samaynayaa, xadiidka alaabaa laga samaynayaa, naxaasta alaabaa laga samaynayaa, awaani baa laga samaynaya, waxbaa laga samaynayaa. Ama dahab walfida xilyaa laga samaynaya. Marka aan ku soo celiyo, wa mima yuuqiduuna, wixii ay shidayeen xaggiisana, calayhi isaga korkiisa ay ku shidayeen, fi naari dabka, liibtiqaa'a xilyatin, xilya ay dalbayaan awgeed, aw mataacin, aw ibtiqaa'a mataacin, mataac ay dalbayaan awgii, zabadun, xumbo iyo xashiish kor maray baa miluhu kaas oo kale. Zabadun, xumbiyo xashiish kor maray baa miluhu mila zabadi sayli, lamida saylka sabadkiisa. Damiirka saylkaad u celinaysaa, milu sabadi sayl, saylka sabadkiisii oo kale. Labadaas waa isku. Halkaa aad u fiirsa, waxay dhahaan culamadu amhaashu midna waa murakab, midna waa mufrad. Kanoo kale waa murakab. Marka qaybta koowaad waa biyo iyo jawaahir. Waxa dabka la saaray waa jawaahir, waxa soo rogmadayna waa biyo. Biyaha waxaa kor maray zabad, jawaahirtana waxaa kor maray sabad. Biyuhu waa waxyigii, waa xaqii. Jawaahirtu waa xaqii, waa macdan. Xaq waa macdan saafi, waa sida biyaha, waa sida macdanta. Baatilku waa xumbo, waa xashiish, waa zabad. Webiyadu waa quluubta dadka, gaar ahaan muuminiintu waa awdiya, quluubtoodu waa awdiya. Nin waliba waxyiga iyo xaqa qalbigiisa wuxuu ka qaadayaa inta qalbigiisu leegyahay. Waa togaagu intuu leegyahay. Hadduu yar yahay in yar baad ka qaadaysaa, hadduu dhexdhexaad yahay in badan baad ka qaadaysaa, hadduu weyn yahay in badan baad ka qaadaysaa. Muminiintu xaqa qaadashadiisa kama sinna, waa darajaad. Marka laba iyo laba markaa ka dhig, baadilkii laba sii, xaqiina laba sii. Xaqii waxaad siisaa biyihii iyo jawharkii, baadilkiina waxaad siisaa sabadkii biyaha dulmaray iyo sabadkii jawharka dulmaray. Maxay natiijadii noqotay? Waatan Ilaahay wuxuu uhi: kadalika, ay mila dalika almadkuur, kaa la soo sheegay mid lamida, yadribu allaahu, ay yubayinu allaahu, buu Ilaahay ku caddaynayaa, alxaqa ku caddaynayaa, walbaatila, baatilka ku caddaynayaa. Xaqii waxa weeye biyihii, baatilkuna waa zabad, waxa weeye waa zabadkii. Baatilku, xaqu waa maxay? Waa jawaahirtii qaaliga ahayd. Baatilkuna waa zabadkii zaa'ifka ahaa. Faama zabadu, zabadkii miya, waa wixii baatilka matalayay, fayadhabu, waa tegayaa, jufaacan ay mufaraqa, isagoo kala yaacyaacay oo suulay. Wa amaa miyaa, wa amaa maa kii miyaa yanfacu naasa, dadka waxuu taraayey, fayamkusu, wuxuu ku nagaani, fil ardi, dhulka. Biyuhu dhulkay fadhiisan, xumbadiina way suulaysaa, xashiishkii uu daadku soo qaadayna waa suulaya, waa kala yaacaya.
Mid calageedkaa la hadhaya, mid hareertuu ku daadinaya, mid dabayshaa qaadaysa, waa baaba'aya xashiishkiisa dusha sare soo mara. Biyihii saafi iyagoo abay hadhaya. Xaquna saasuu u hadhaya, baatilkuna saasuu u tegaya. Kadalika, sidaas oo kale, ay mila dalika almadkuur, kaa la idiin soo sheegay mid lamid ah, yadribu Allahu baa Ilaahay, yubayinu Allahu, Alla idinku caddaynaya, alamhaala, tusaalayaasha. War waxa weeye maxsuuska kaga qiyaas qaata macnawiga. Biyo waa aragtaan, daad waa aragtaan, xumbo waa aragtaan, xashiish waa aragtaan. Hadhow biyuhu markay ceelka fadhiistaan, barkada fadhiistaan, balliga fadhiistaan, saafiyun baa idiin soo har. Soo sidaa maaha? Waa cabtaana, waa ka dharagtaan. Xaqu waa sidaa. Yowm min alayaam baadilkaasi wuu suulayaa, walow haba kor maro xaqa sida xashiishku u kormarayaan biyaha. Qalbigaagana yuu noqonin waadi yar ee waadi weyn ka dhig. Waqtigii baa iga dhacay, laakiin dadka saddexun ku sawriray Shawkani ayaa dib ugu noqonaysaan qowlkiisa raximahullah. Wallaahi hadal nafiisuu ka tegey. Hadalkaasi waxa weeyaan xagga cilmiga marka la eego dadku waa saddex: waa caalim yacrifu maa lahu wamaa calayh, waa cawaam fahum waraa'a alculamaa, dad caamo ah culimmaday ka dambeeyaan. Ka dhexe waa maxay? Nin caamana ka tegey, culimana aan gaadhin. Laa haaulaa'i walaa haaulaa'i waana.